Idinka qoslinaya, kiina xanaaqsan, kiina murugsan, anoo idin farxad gelinaya ahay, haddana mararka qaar idin murujiya. Mana aqaan sababtaas, waayo qof walaal ah oo xanuunsan oona garab haysan ayaa mar walba aniga ila soo hadla oo wax ila sheega. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad dunida ka joogtaan, waa anigoo ah Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicaato. YouTube-ka daawanaysana waa Liicaato Official. Aad baad u mahadsantihiin walaalaha Soomaaliyeed ee halkaani igala socda misna ku xiran. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa waqti walba oo aan wax aniga i murjinayo mase ummadda Soomaaliyeedba ka damqanaya markaan arko, markaan idinla soo wadaago, saad ugu falcelisaan, aad baan idinkaga mahad celinaya. Sidoo kale maanta waxaan wadaa gabar walaashay ah oo dhibano ah oo lagu magacaabo Khadiijo Cabdi Maxamed oo ku nool carigaasi iyo Kenya. Waxay ku nooshahay Kenya. Gabadhan waa gabar adiga da-aadeeda haddii aan qiyaaso waa 23, 24 meelahaas, ma ka badna. Gabadha waxa ay la joogtaa habaryarteed oo lagu magacaabo Yaasmiin. Gabadhaas hooyo iyo aabbo midna ma lahan, walaalna ma haysato. Only waxay haysataa habaryar oo soo korisa gabadhan. Gabadha labada lugood ayay ka jaban tahay, labada lugood ayay ka jaban tahay. Masaajidka Abu Hureyra ee ku yaala magaalada Nairobi ayaa mar culimmadii iyo u wada fadhiisteen iyo jamaacadii masaajidkaas kasoo qaybgalaysay. Lacag ayaan looga aruuriyey, lacag aada u fara badan. Gabadhii isbitaal ayaa la geeyo Nairobi ku dhex yaala. Lugihii way kabeen, sidoo kalena biro ayay gelin oo ogtii markay laf jabto biro ayaa la geliyaa. Birahaas waxaa dhacday gabadhii markii lasoo kabay oo birihii lasoo geliyey, se maamada iiga sheekeysay, birihii ayay ku dhaqaaqday, xoogaa yar ku socod ayay maagtay saan dareemayo. Kadib birihii ayaa ku dhex jabay gabadhii. Bal hadda waxaan rabaa inaan yaro eegno gabadhan walaashay ah Khadiijo Cabdi Maxamed biraha siday ugu jabeen. Sawirkan iskaanka ah ila yara eega, waad ujeediinaan u malaynayaa meesha lafti oo laf dheerta ahayd oo lugta biraha istaajinaya lugta way jaban tahay oo laftiyaa jaban, way laabatay birtii, sidoo kalena oo lagu kabaayana way qalo. Wallaahi horta aadan uga xumahay aniga gabadha videoga marka la iisoo diray aan aadan ugu murugooday. Waxaana aad u jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan in gabadha lambarkeeda meesha ayuu ku qoran yahay, weliba fariin cod ah ayay idiin soo reebta oo muuqaalkeedana wadata. Waxaana jeclahay inaad ila daawatiin.
Salaamay walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaa i caawisiin. Aad iyo aad waan dhibaataysanahay, gabar walaashiin oo dhibaataysan baan ahay, waan jabsanahay, labada lugood baan ka jabay. Oo dhakhtarka maxaa ii istaagay masaajidka. Hadda masaajidii way wada xiran yihiin. Dhakhtarkii markaan ku noqdayna wuxuu igu dhahay adigaas jijibisay, anigana isma jijibino, biro feegoo xun bay ii geliyeen. Marka horena waa lay wada istaagay, hadda masaajidii way wada xiran yihiin. Walaalayaal, waxaa idinka barinaya walaalayaal inaa waa ii istaagtiin, Ilaahay dartiisa ay igu caawisiin. Ilaahay waxaa idinka barinaa wax kasta aad duniyada ka jeceshiin inuu Ilaahay idin siiyo. Walaalayaal, halkaasaan xaajadeeda ku gutaa, dhibkaasaan qabaa, maxaa la dhahaa, masquul ma aado, nolosheeda saanay ku waxaysantahay, 7 biloodaan saanahay. Walaalayaal, hadda waxaan rabaa inaa ii istaagtiin, waan dhibaataysanaa, hooyana ma qabo, aabana ma qabo. Walaalayaalo, waxaa idinka baryayaa ii dadaalo. Walaalayaalo, ii istaaga, Soomaali ahaan iigu istaaga, dan Allana iigu istaaga. Adduunyada wax kasta aa ku jeceshiin ina Ilaahay xaggiisa aa ku heshiin. Ilaahay waxa baashaana ku soco igu dhahay dhakhtarkii. Baashaan markaan ku socday, markaan waan jajabay, si xun baan u jajabay, labadii lugoodba saas ay wada yihiin, birihii way igu jabeen, ma istaagi karo. Hooyaday habriirteeda ay haysato, habriirteeda maxaa la dhahaa, waa maamo iska waayeel eh, waxa miima qaban karto. Ayadaa waxay an bahalka beeshinka ayadaa iga qaado, marka xaajadeeda ku dhamaysta ayadaa iga qaado. Ayadana waa maamo iska waayeel eh, way dhibaataysan tahay. Walaalayaal, waxaa idinka baryaa inay caawisiin. Adduunyada maanta keliya ma ahan. Walaalayaal, i caawiya, i caawiya, i caawiya aad.
Ay Khadiijo Cabdi Maxamed iisoo dirtay. Sidoo kale insha Allah waxaa maqli doontiin cod ay iisoo duubtay habaryarteed oo ah maamo ayadana aada u waayeel ah. Gabadhan waxay idiin sheegaysaa in xaajada ay meesha ka gudato, weliba sariirta ayada saarneyd geeskeeda ah. Mar walba maamada ayaa garab taagan. Maamadana waa maamo iska waayeel ah. Waxaa iga codsi ah ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba aad joogtiin, gabadhan waxaa awal laga caawin jiray bilowga hore in masaajidka Abu Hureera oo aad ay iskugu dhow yihiin, Nairobi ayaynu ku nooshahay. Masaajidkana waa uu xiran yahay cudurkaani cabuuqan socdo dartiis. Xanuunka biraha ayada ku taagan oo ku jabana dee wallaahi waa wax aanan loo dulqaadan karin. Wixiina weli lagama bixin, birihiina sidii ayay ugu jaban yihiin, lugtina sidii, labadii lugoodna sidii ayay u jaban yihiin. Marka Aad ay u xanuun badan tahay. Waa gabar walaashiina Soomaaliyeed. Waxa awal garab aad garab buuxda aa siiseen oo mustaqbalkeedii aa ifiseen gabar lagu magacaabo Dahraan Cali oo 4 sano iyo ku dhawaad iyo 3 sano ku dhawaad ku xirneed carigaasi iyo Liibiya, oo maasha Allah ayadoo adduunyada ka rajo dhigtay aad rajo iyo iftiin kale aad usii furteen. Alle ka sokow, idinka ayaan idinkaga mahadcelinayaa midaas. Haddana waxaan rajaynayaa dal iyo dibad meel walba aad joogtiin gabadhan walaashay ah ee Khadiijo Cabdi Maxamed ee labadaas lugood ka jaban. Labada lugoodna waa meesha ugu muhiimsan uu aadmiga uu ka socdo. Hadday noqoto in aad suuli ku aadi lahayd, everything, wax walbaba aad ku sameyn lahaydba, labada lugood aad ayay muhiim u yihiin. Hadda saan dareemaya, labada lugood gabadha kama go'na oo ma ahan qof curyaan ah. Waa laga gaari karaa, waa haddii lagu dadaalo. Idinkana aad maanta aad diyaar u noqotiin gabadhan walaasheena Khadiijo Cabdi Maxamed ah in aad mustaqbalkeeda iyadana aad iftiimisiin oo aad tustiin keliya in aysan hooyo aabo aysan weyni aysan ka maqnayn, oo hooyo aabo ummadda Soomaaliyeed dhan ay u tahay. Siiba waxaan aad iyo aad ula hadlayaa ganacsatada ku nool reer Nairobi, culimada ku nool reer Nairobi, dhalinyarta da'da ku nool reer Nairobi. Waxaan leeyahay gabadhan walaasha lambarkeeda meesha ayuu ku qoran yahay. Dee qofkii damiir leh, damiir naxaayo qofkii leh oo ka damqanayo, in aad is aruursiin. Ururo badan aa ka jira halkaas oo la socdaa, in aad is aruursiin gabadhan Soomaaliyeed oo walaasheen ah, in dee isbitaal xitaa wixii aad lagu geen lahayd in aad u aruursiin. Lambarkeedana meesha ayuu ku qoran yahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan hubaa dal iyo dibad in ay gabadhan caawin doonaan. Please and please, waxaan rabaa haddeertaan in aad hooyo maamada heesa Yaasmiin oo habreer u ah gabadhan ee guriga ku haysa cod ay iisoo duubtay markii ugu horreysay ee lambarkayga heshay.
Eedda, markii hore gabadhu way ga jabjabtay labada lugood, halkii lugba laba meelood bay ka jabtay. Maxay ahayd, Islii baan deganahay, Soomaalida Islii baa ii kacday. Maxay ahayd, $4,000 baa dhakhtarka amaan alma amaan maa la dhahaa, amaan ayaa la seexiyey. Markuu kabay 3 bilood ka baxdi baan dhakhtarkii ku celiyey. Wuxuu yidhi way jaban tahay, haddana birihii sidii weeyaan, biro xun oo feeg buu ii geliyey. Markaan ku yidhi gabadha lacagtaas oo dhan baad ka qaadatay, haddana kab, wuxuu yidhi waxaasi ma shaqaynayaan, waa inaad lacag keensataan markaasaan kabayaaye. Marka hadda dunidu way kala xidhantahay, Islii way kala xidhantahay, masaajid ma jiro. Marka dhibaatadaas ay haysata gabadhiina, maxay haysaa, kuma eegan karo, meel kale oo aan aadana ma garanayo. Aniguna awlaad ma haysto, waxba ma haysto, keligeedaan soo korsaday baan haystaa, habaryar baan u ahay, hooyana ma qabto, aabbana ma qabto. Markaa saasaan dhibaatadaasan ku jira. Eeda macaan oo iisoo soo caawiya, Ilaahay hayna caawiya. Haddaad rabtaa inaad nala soo hadashaan oo live nagula soo hadashaan, sariirtan ku tusaya gabadhu meeshay fadhido, waxeedii xataa waraaqihii baan kuusoo diraya, maxaa la yidhaahdaa, sawiradii iyo markay dhakhtarka jiiftay labada lugood ay ka jabtay, waxoo dhan ba waan kuusoo dirayaa. Tusaale, maxay ahayde, Ilaahay baan ku dhaartay dhibaatada aan qaba, Ilaahay, sankor baan qabaa, dhiiqar baan qabaa, waxaan allaala waxaan sameeyey ma garanayo. Eedo, Ilaahay ha ku caawiyo, Ilaahay ha idin caawiyo, Ilaahay muslimka Ilaahay ii gala. Eedo macaano, waan baryaya.
Waa wax aniga lagu soo amaaneeyey inaan idiin soo gudbiyo. Alxamdulilah, maadaama codkayga meel dheer gaarayo, idinka ayaan idiin soo gudbiyey. Maama Yasmiin ayadana aad ayay u caawinaysaa. Wallaahi aad ayay u xanuun badan tahay. Dee haddii aad saa rabta dad u xanuunsanaato, hooyo hadday kaa maqan tahay, waalidkii ku dhala hadday kaa maqan yihiin, de qof allaala qofkii markaas agtaada jooga, de wallaahi waxa waa dareemi kartaa kulley. Marka ani dad badan horta oo liisoo diro waa jiraan, wayna kala daran yihiin. Waxaana jeclaystay qofkii qofkan kasii darnaada in aadan idiin soo gudbiyo dhibaatada kulli wada haysata. Dee dadka Soomaaliyeed oo dhan waa isku wada mid. Insha Allah waxaa laga yaabaa qof muxsin ah oo walaal ah inuu gabadhan Soomaaliyeed usoo baxo oo caawiyo. Lambarkeeda isla videoga dhexdiisa intana waan kusoo qori doonaa, isla video dhexdiisana waad ka arki doontiin. Waxaan aada u codsanayaa mujtamaca Soomaaliyeed meel walba dunida aad ka joogtiin, gabadhan walaashan ee Soomaaliyeed in aan sidaan aan ku fiirsan. Waa ka gaari karnaa, dhab ahaantii aada uga gaari karnaa in gabadhan dhakhtar fiican la geeyo, biraha ku jira ku jaba hadda laga bixiyo, biro kaloo fiican loo geliyo. Haddee walaal ma haysato, gabar walaasha la dhalata ma haysato, aboo ma haysato la jooga, hooyo iyo aabbana ma haysato, si hooyo Yaasmiin ka dhawaajisay, ayadana idiin sheegtay Khadiijo Cabdi Maxamed. Marka aniga ahaan gabadha markii liisoo diray waan adkeysan waayey, wallahi alcadiim. Barnaamijyo kalaan lahaa xitaa, laakiin haddii aniga dadkeygii dhiiggeyga haddaana wax ugu qaban karin, YouTube-keyga haddaan wax ugu qaban karin oo ummadda Soomaaliyeed aan micnaha aan u sheegi karinba, de waxaan youtuber ka ahaa kala hadlo. Marka arrimahan oo kalena idinkan kulligiin waa igu taageerteen liyo, de waxaa dhahdeen arrimahan oo kale ha ka jiifanin.
Oo mar walba waxyaaba qaar ah waxaan kula haddii kula soo gudboonaadaan noo soo gudbi. Laga yaabay qof sadaqada iska jecel inuu baxsado oo walaal ah oo Ilaahay wax u dhiibay inuu gabadhan Soomaaliyeed caawiyo. Marka aada idin jeclahay, wax walba idinkeena ugu garab istaagtiin waa idinkaga mahadcelinaya. Walaa dhab ahaantii ma aqaan codkayga xataa siduu noqday iyo hadalkayga iyo wejigayga, annagu qiiro aad u weyn ay saaran. Marka anigu haddana idin farxad geliyo every time, every day, anoo idin farxad geliyo, idinka qoslinaya, kiina xanaaqsan kiina murugsan, anoo idin farxad gelinaya ahay, haddana mararka qaar idin murjiya. Mana aqaan sababtaas, waayo qof walaal ah oo xanuunsan oona garab haysan ayaa mar walba aniga ila soo hadla oo wax ila share gareeya, ina barya in ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha kheyrka jecel aan usoo gudbiyo, insha Allah. Gabadha waxay ku nooshahay Nairobi. Magaceeda waxaa lahaa Khadiijo Cabdi Maxamed. Waxay haysataa habaryarteed oo soo korsatay oo lagu magacaabo Yaasmiin. Maamo waayeel ah ayna iska tahay. Waxay ku nooshahay Islii, Alhidaaya gadaasheeda, sideed ayada idiin sheegtay. Insha Allah wixii faahfaahin ah waxaa kala xiriiri kartaa lambarka hoos ku qoran oo ayaga ay kusoo qorteen videoga dhexdiisa, insha Allah. De waxaan rajayn doonaa dhammaan ducadiin inay garab istaagto oo kiiskii labaad oo gabar Soomaaliyeed ah in aan ku guuleysto oo ummadda Soomaaliyeedna insha Allah gabadhan ay garab siiyaan. Wallahi waan arkay dad waxaa iska jira hanti Ilaahay u dhiibay, mar walba sadaqa bixiya. Waxayna sadaqadaas u bixinaya waxay tahay waa culeys ayaga naftooda haysta oo raba inuu Ilaahay ka qaado, waayo ayagoo Ilaahay hanti u dhiibay ayay haddana culeys haystaan. Sababtaas waxa ay tahay wax kale ma rabaan, waxay u baahan yihiin duco iyo in ay qof walaalkood ah mar uun ka farxiyaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inta Soomaali ah oo Ilaahay wax u dhiibay inuu Ilaahay cadow ku tusin, inuu Ilaahay xoolaha kaa nusqaamo, inuu Ilaahay kuu kordhiye ma ahane, in gabadhan Soomaaliyeed Khadiijo Cabdi Maxamed ah aayaheeda iyo mustaqbalkeeda aad ka talisaan. Weliba oo aad aad uga farxinaan lahaa hadduu qof muxsin ah xitaa caawiyo oo walaal ah oo xil iska saaro, ganacsada ah, aad u qurux badnaan lahayd. Insha Allah ma dhici doonto qofkaas sadaqadiisa oo dhiibto hadduu raalli ka yahay, hadduu uu sadaqo u baxsado oo lagu guuleysto, hadduu dhaho ummadda Soomaaliyeed u bandhig, waan u sheegaya magaciisa, wixiisa. Dadka qaar way kala yihiin. Dad qaar waxaa jira lacaga aad u waaweyn dhiibanaya, haddana aanan sheeganayn sadaqadooda oo aanan sheegin karin. Laakiin qof lagu dayanayo kale waxa uu dhiibo kale, insha Allah waan sheegi doonaa, waan soo gudbin doonaa, waa hadduu asaga uu raalli ka yahay. Marka waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in gabadhan Soomaaliyeed Khadiijo Cabdi Maxamed ay ku nool carigan iyo Kenya, weliba xaafadda Islii, Soomaali badan ay dhex degan tahay. Please and please, waa idiin soo gudbiyey, waa ammaano idinka ammaano idinku tahay gabadhaas inaad mustaqbalkeeda ka talisiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo meel walba waxyaabaha kasoo gala, inaad isku tagtiin shan qof, lix qof oo isku taga oo wax isku aruuriya, gabadhaas aayaheeda way ka talin karaan, saan aaminsanahay, Alle ka soko. Laakiin waxaan aad u jeclaan lahaa idinkoo wada jir ah gabadhan aayaheeda inaad ka talisaan oo isbitaal fiicanna la geeyo, ama xitaa haddii aadan raacraaci karin oo shaqo xitaa micnaha kaa dhacdo, in aa ugu deeqdaan lacagtii isbitaalka lagu geeni lahaa, insha Allah. Soomaalida dal iyo dibad horta way isku naxariistaan. Soomaaliyo idil wax walba ha laga sheego, qabiil waa qabiilistayaal hala dhaho, dad isjecel ma ahan hala dhaho, haddana waxaa hubaa qofkooda dhiban markay arkaan in ay aad u murugoonayaan, weliba ay aad ugu damqanayaan, wixii awoodaana da dhiibi doonaan. Ani waxaan xasuustaa deeq Maama Khadiijo markaan caawinaynay, xitaa qof wadankii joogin in uu sintiyaal yar usoo diray. $1 maaha, $1 maaha, waa 5 sinti. 5 sinti maxay goosaa ayuu sadaqaysanaya qofkaas, wallahi alcadiim. Marka waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida aad ka joogtaan. Waxaan jeclaan lahaa in gabadhan Soomaaliyeed, walaasheena Khadiijo Cabdi Maxamed, ayada aad ka talisaan oo aad la xiriirtaan lambarkeeda, aad la xiriirtaan, niyadda aad u dhistaan. Ducada waa wax inaad ayadana aad u duceysaan, insha Allah. Ducada wax weyn ayay tartaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa gabadhan Soomaaliyeed Khadiijo Cabdi Maxamed ayadeeda inaad ka talin doontiin hadduu Eebbe idmo, oo bil kadib mise 2 bil kadib ayadoo faraxsan ee halkaan idiin soo hor istaagi doonto. Waxaan xasuustaa hadal ee dhahda Dahraan uma haysan in ay Soomaali i caawin doonaan, laakiin hadda way dhacdo. Waxaan ogaaday, dhahda, Soomaali kii xanuunsan mise kii meel lagu haystaba haddii loo soo bandhigo in ay wada caawin doonaan, walaalo isjecelna ay yihiin. Haddana waxaan rajaynaya ereygaas erey lamida mise mid ka qurxoona Khadiijo Cabdi Maxamed in uu kasoo yeelo, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idinkaga tegaya anigoo Liibaan Aadan Cali ah, sidaas iyo ammaano Allah.